Iyadoo maanta dalka Norway Soomaalida degan iyo dadka islaamkaaba ay si weyn u xusayaan ciidda Carafa, ayaa magaalada Oslo, caasimadda dalka Norway, ay isugu yimaadeen dad badan oo Soomaaliya, iyagoo saaka aroornimadii ka bilaabay socodka masjidka Soomaalidu ay leedahay ka dhisan dalkan oo lagu tukaday salaadii ciidda. Intaasi kadib ayay dadku u dareereen santarada magaalada. Waxaanu la kulnay qaar ka mid ah Soomaalida dalkan degan, rag iyo dumar, carruur, kuwaasoo muujinaya dareenkooda la xidhiidha maalintan ciidda ee quruxda badan ee dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan iyo kuwa caalamkuba ay ku farxayaan, khaasatan kuwa dalka Norway degan. Waxaanu la kulanno markaasi warbixin kala duwan aanu ka qaadno dareenkooda oona wax ka weydiinay qaar ka mid a dadkaasi, waana kuwan ee daawasho wacan. Khaasamayna ciid wanaagsan baa lagu leedahay.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan Soomaaliya. Dalkeennan burbursan, dhibaatada ku dhacsanna, Ilaahay ha nooga dhigo dal dejigsan oo khayr qaba. Waxaa kaloo salaamaya waalidkay, hooyadii Cibaadaysta Rabbi, iyo walaaladii oo iyaguna jooga dalka Itoobiya iyo dhammaan inta Yurub joogtaba.
Aad baan idin salaamayna.
Sidoo kale.
Ciid mubaarak bro.
يا جماعة، كل عام وأنتم بخير، تقبل.
Ciid mubaarak. Yaa salaamaysaa? Qofaa salaamaysa hooyo? Yaa Ciid mubaarak.
Maya hooy, ciid mubaarak dhe aabo. Kulli ayeeye salaamaya dhe Nasrudiin.
Yaa salaamaysaa? Ma soo tukatay?
May, hadda tukanaya.
Haddaa soo tukanaysaa? Yaa marka masaajidka ku soo tukatay. Ciidda yaa salaamaysaa? Waa idin salaamnay. Salaam fiicna.
Hade hade, maanta ma ciidaysid?
Ciid wanaagsan.
Koofida iga qaad si fiican la arko waay maana. Maasha Allah dhe. Waa ciidaa dhe anigana. Miska qaada adigna.
Ciid wanaagsan. Wanaagsan dheh. Bravo.
Allahu akbar, Allahu akbar dhehe.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waayahay. Ciidaa salaamaysid adna caalamka Soomaalida joogto, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Dhawaan marka ugu horeysa waxaan salaamaa Soomaalida joogta Norway, khaasatan Oslo. Anigoo uga faa'iideysanayo qiimahan oo leh ciidan darteed, hooyaday oo degan magaalada Kenya, Mombasa, ayaa salaamaya. Aad iyo aad u jeclahay. Dhammaan Soomaali waa salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baa anaguna. Waa idin salaamnay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa idin salaamnay, si fiican oo qurux badan tihiin. Ciidaad salaamaysaan subaxnimadan saaka, adiga weliba adaa ii hadli karee.
Waxaan salaamayaa marka horta ummadda muslimka meel ay kastoo joogto, ciid wanaagsan. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday Muslimaan Barqadleh, aabbahay Khaliif Maxamed iyo ilmahayga.
Aad baan anaguna kuu salaamaynaa, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Adi qofaa salaamaysa ma jiraa?
Yaa salaame hooy? Yaa salaame?
Adaa ku salaamaa.
Maya. Adaan ku salaamaa dheh. Hada adaan ku salaamaa dheh.
Igu sii daa inteeda yara horta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalinta weyn oo ciidda ugu weyneed oo ciidda islaamka ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogta Ilaahay inuu ka qaado dhibaatada iyo waxa haysano inay ka qaado meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay inuu siiyo. Dhibaatada haysata Ilaahay inuu ka qaado, cadowga ku foorara Ilaahay inuu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii la ahaan jiray lixdameeyadii in lagu soo noqdo insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum
Ciid wanaagsan.
يا كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Norway iyo Soomaaliyaba. كل عام وأنتم بخير.
Aad baan anaguna ku salaamnay.
Jibriil Muuse, walaalo, ciid wanaagsan. Soomaalida dhammaan salaamaya meel ay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Yaa salaamaysa iiko waxa ii mugsi?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Salaama familka reer Oslo joogo, inta Soomaaliyeed oo dunida kala joogto, waddankeena Soomaaliya Ilaahay adigu nabad yeelo. Waxaan leenahay ciid mubaarak insha Allah. Annagana waan isoo socona, waan imaanayna waddankeena. Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Ciid mubaarak.
Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed la salaamo. Halka waxaan ka salaamayaa asxaabteeda ku nool Waaberi oo dhan. Waxaan aad u ammaanayaa guddoomiyaha degmada Waaberi, waxyaaba uu sameeyaan ka arkay inkastoon aqoon. Halka waxaan ka salaamayaa Cali Rooble Nuur oo saaxiibkay qaaliya, Waaberi joogo, iyo wixii bari yaqaan Waaberi joogo, khaas ahaan macalimadda qaranka Soomaaliyeed Geediya Cali Abshir.
Xaafadda dhan salaamaya, waa salaamantiin.
Salaamullah.
Waxaan ka salaamaya waa yooye.
Alla waxa islaama oo dhan baan salaamayaa iyo Soomaalida dhammaantood, yar iyo weyn, rag iyo dumar.
Annaguna waa ku salaamnay, aad baana kuu salaamnay.
Waa kaa qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Deeq Xuseen Shigshigow. Waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kasta joogta ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo Somali National TV oo aan markii ugu horeysay ciid wanaagsan ka dhaho. Sarasta aad u mahadsan tahay. Waxaan ka salaamayaa familkeyga, hooyaday, ehelkeyga, asxaabteyda, xaaskeyga, ilmahayga, dhammaan walaalahay kulligood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Xasan, mar koowaad, mar labaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan adiga, Somali National TV, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtay.
Ciid wanaagsan baan annaguna ku leenahay. Deeq, aad baad u mahadsantahay.
Salaamaya dhammaan familkeyga, gaar ahaan oo hadda la joogo habartay Caasho, walaasha Yaasmiin Socdi, Hanad Shaafici, hooyo Nuuro, Soomaaliya degan tahay. Dhammaan asxaabteeda dhan halkaan ka salaamaya. Altu iyo Muno, kulli halkaan asxaabteedan ka salaamaya. Oslan maanta ku ciidaya, aad iyo aad u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Yaasmiin. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baa Yaasma ku leenahay annaga. Aad baad u mahadsantahay. Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak. Yaa salaamaysaan? Kulley maanta waa faraxsantihiin ciidda daraaddeed.
Soomaalida dhan.
Meelay joogaanba.
Meel walbay joogaan.
Saaxiib, ciid wanaagsan. Yaa salaamaysa adiga?
Soomaali, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Aad baan annaguna kuu salaamaynaa adigii beybigaaga. Ma lagu jiraa? Ey, ciid wanaagsan.
Cabdalla, ciid wanaagsan.
Cabdalla, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Yaa ciidda ciidaad u hambalyeynaysa ama aad salaamaysa?
Hambalyeeya Hargeysa iyo waxaas walba hambalyeeya. Hargeysa hambalyeeya.
Waxaan la kulmay musician, fanaan degan dalka Norway, Shiinaha, isagoo jooga magaalada Oslo nasiib ku helay. Shiine, bal cidda aad iigu hambalyeynaysid ama aad u hambalyeynayso, aad salaamayso caalamka meelay kala joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan u hambalaynayaa dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan hambalaynayaa hooyaday, adeerkay baan hambalaynayaa, waxaan hambalaynayaa walaalahay dhammaantood iyo asxaabteedaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Timir Cali. Waxaan ciidan Carafo u dirayaa hambalyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, farxad insha Allah. Carruurtayda, faamiligayga iyo intii imuuq garanaysa.
Aabbahay oo jooga maxay Etoobiya, waxaa la dhahaa Maxamed Cagi Qaalib, iyo walaaladay Hargeysa, Burco jooga, iyo walaalaha Sweden jooga, iyo adiga.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamay, ummadda islaamkaan salaamay. Norway haddii aan joogno waad u jeedaa maanta inaan ciidnay oon salaatul ciidka soo baxnay, carruurteenna ay ciideen, maasha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka Allah ka qaadaan leeyahay. Intaan ahal iyo qaraabo dhahana salaanan gaarsiiye meel walbay joogaan.
Kullu ummadda islaamka meel kastoo ay joogto ayaan salaamaya, gaar ahaana ummadda islaama ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad.
Cabdiraxmaan Siciid. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaalida meel kasta daalanka ay joogta adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkaa waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan ee la yidhaahdo Saare Shire oo joogta magaalada Gaalkacyo.
Aad baanu annaguna kuu salaamay adiga carruurtaada.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kalena inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, bashii barwaaqo.
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaan muslimiinta ugu celinayaa Ilaahay inuu maaragtay sanadkan sanadkiisa kale lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka ah, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si qaasa u salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Idriis Axmed Xaaji Aarag. Waa mahadsantihiin.
وأنتم بخير إن شاء الله.
Kulli Somaliland oo dhan waan salaamaya meel ay joogtaba.
Dhanka kale Soomaaliyana.
Dhanka kale Soomaaliyana waan salaamaya iyagana gidigood ciid mubaarak baan leeyahay.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Sanadka dambe iyo sanadka ku xiga baa isku keen tuso. Ilaahayna inagu gaadhsiiyo.
Salaamullah, annagana waan ku salaamnay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan muslimiinta. Waxaan meeshaan maanta yacnii ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan ee ku nool waddanka Soomaaliya.
Qurbaha kulli waa wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto, khaas ahaan Soomaalida, Ilaahay inuu dhib ka qaado. Ciiddaa ciiddeeda kale aan ku wada ciidaysano, Soomaaliya geeska gees aan ku wada ciidaysano, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Rastaada umahadsan.
Magacaygu waa Salaado Cali Warsame, waxaan joogaa Norway. Waxaan salaamaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaa oo salaan qaali aan u diraa dhammaan waalidkay, hooyaday Timiro Nuur Sabriye oo ku nool Sweden, aabbahay Cumar Maxamed Maalin, odagayga qaaliga ah ee Cabdiqays Axmed Khayliya ee jooga Xamar, iyo carruurtayda Farxaan, Fatxi, Axmed, Ilyaas, Batriyo. Waa jeclaay inaa idinla iido, laakiin way noqon weys. Xamar waan idinku imaan doonaa, waan idinla noolaan doonaa, waana jeclaa inaa idinla iido, wayse noqon weysay. Ummadda islaamka aad la iidaysaan idinkaa iga nasiib badan oo meel fiican joogtiin. Kulli cantu bikhayr, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxiin Maxamed Shirwac. Waxaan joogaa Waa Beri Restaurant, anoo ka faa'iidaysanaya SNTV, TV-ga qaranka ah. Xasan Raas oo waxaa idin dhihi lahaa ciid mubaarak dhammaantiin. Halkan waxaa ciid mubaarak ka leeyahay carruurtayda iyo xaaskayga iyo jacaylkayga iyo hooyaday, walaalahay iyo intii qaraabadeyda oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cimri dheer, caafimaad qab, Ilahayna nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak waa kulan.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Rooble Xuurshow. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan. Waxaanu ku iidaynaa iiddan iiddeeda kale samo iyo siyaadee nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga oo degan Islii magaalada la yidhaaho. Salaam 114-ta dhammaanba heer Islii oo dhan baa salaamaya iyo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan. Insha Allahu iiddan iiddeeda kale nabad, barwaaqo iyo caanay bashbash ku ciida Ilaahay idinkiis.
Insha Allah.
Marka hore waxaa halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto, ciid mubaarak. Waxaan kaloo si gooni u salaamaya Soomaali meel kasta ay joogaan, inta taqaani intaan aqoon, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan haddana si qaasa u salaamayaa fanaaniinta meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa waddanka joogo oo Soomaaliya joogo oo dagaalkii meesha maaragtay ku dhammaaday oo dagaalka dhex joogo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamaya asxaabteyda meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaase aniga caawa aan macnaha halkan inaan ka sheegan rabaa, dadka farxad bay ku ciideen, laakiin aniga xalay muruge ayaan ku ciiday, sababtoo ah wadankii markaan dibadda usoo baxay, cirka markaan ka waayay xidiga iyo buluug iyo maaragtay iyo buleer iyo bambeydi markaan waayay, waxaaba shakiyay inaysan ciid ahayn. Marka Ilaah waxaan ka tuugaa sanadka sanadka xiga inaan ku ciido Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Magacaygu waxa weeye Leyla Axmed Cige. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamay dhammaan muslimiinta Soomaalida oo dhan, waxaa khaasatan hooyaday Xaari Daar Qaliinle, aabbahay Axmed Cige. Waxaan ka salaamaya walaalahay dhammaan, odagayga waa beebigayga Sahra Axmed, wiilkayga Sakariye. Halkan waxaan ka salaamaya walaalahay Guuleed Cabdiraxmaan, habeerta qaaliga ahayd Zeyna Cabdi Qaliinle. Halka dhammaan waxaan ka salaamay habeerahay oo dhan, Canab, walaalahay, habrodaagahay dhammaan. Waxaan ka dhammaan muslimiinta oo dhan waan salaamaya. Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabdi Habreed. Waxaan halkan ka salaamayaa walaaladay oo kala jooga Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxay kala yihiin Ibraahim Cabdi Habreed iyo Sabaax Cabdi Habreed oo degan Ingiriiska, iyo walaashayda igu qaaliga ah oo degan Maraykanka, Indiana, Canab Cabdi Habreed, iyo walaalkay oo kaloo degan Hargeysa, Cabdiqaadir Cabdi Habreed la yidhaahdo. TV-ga qaranka Soomaaliyeedna shaqadan uu qabtay waan ugu mahad celinaynaa. Maanta maalin ciid tahay, hawshaad noo qabateen dadka Soomaaliyeed baan ugu mahad celinaynaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u salaamantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Aadan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Aadan Udowqa, degan bulshada ka tirsan bulshada Norway, waxaan halkan ka salaamayaa caalamul islaam meel allaale meel ay joogaan. Waxaan dadka shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Xasan. Waxaan maanta waa ciid weyn oo macnaha islaamka oo dhan waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu nabadgelyo iyo Iyo barwaaqo uu Soomaaliya ugu bishaareeyo kusoo dabaaqo.
Aad baan anaguna kuu salaamaynaa.
Salaamullah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye. Waxaanu ciidaynay ciidda dadka muslimiinta guud ahaan, khaasatan kuwa magaalada Oslo degan oo telefishinka qaranka aanu uga dudmaynay salaan iyo hambalyo. Cid aad salaamaysid, haddii aad magacaaga iga bilowdo aad ii sheegto cid khaas oo aad salaan u gudbinayso maanta aad salaamaysid.
Aniga waxaa la yidhaahaa Liibaan Maxamed Diiriye. Waxaan ku noolahay magaalada Oslo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dhulkii hooyo. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo nabad gaadhsiiyo. Waa noo farxad maanta oo kale. Waxaan maqlaynaa war aad u fiican oo dhulkii ka imanaya, in dadkii iyo noloshii ay isbedeshay. Waxaan rajaynaynaa inuu shacabkeena iyo ummaddeena Ilaahay uu nabad iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Salaam Allah walaal, aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali Kheyre. Waxaan joogaa Oslo, Norway. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadii Shariifo Muumin Xasan iyo walaashii Leylo iyo Mulki iyo Nafiso Axmed iyo eedadeeda Dahabo iyo asxaabteeda kale ah Cali Muxudiin Cali Macalin iyo Liibaan Xuseen Geese oo ku nool South Africa iyo saaxiibkay qaaliga oo ku nool Ibraahim Cali Cumar oo ku nool dalka Norway. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda dalka Soomaaliya iyo adigoo wariyaha oo ku salaamaya.
Salaam Allah walaal.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta ah meel walba oo ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ka joogaan geyga Soomaaliyeed, dibadda, Maraykanka, Ingiriiska, Norway, afarta beerijada adduunka meelay joogaan Soomaalida aad baan u salaamaya. 114-ka qur-aankaan ku salaamaya. Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda ku nool Norway, khaasatan Oslo. Dhammaan rag iyo dumarka waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Sawda. Waxaan salaamayaa carruurtayda Farax, Nadiir, Xabsa, Asma, Cabdijabbaar, Riyaan. Waxaan salaamayaa Xasan, sidoo kale Ismaaciil Dheer, maqaaxidiisaan fadhinaa. Aad baa umahadsantahay.
Ciid mubaarak waan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kolka hore waxaan wada salaamayaa muslimka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Haddana gaar ahaan waxaan sii salaamayaa reer Oslo oo aan ku noolahay iyo reer Jigjigoon iyadana ku noolahay laftigeeda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu sanadkan sanadkiisa kale muslimka oo dhan anoon kala reebin inay wanaag ay helaan, inay dagaaladu ka dhammaadaan, inay dowlado toosan ay helaan ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Innagana waxaan noo rajaynayaa dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, oo waayo dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad bay muhiim u tahay inay Xamar degto, inay yacni dowlad wanaagsan halkaana laga helo oo Ilaahay uu nabadgeliyo halkaana ka rido. Aad iyo aad baynu iyadan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa, haddaan dib u soo noqdo, haddaan gaar ahaan noqdo, xaaskaygaan salaamayaa Nasre Axmed. Waxaan salaamayaa ehliyadayda o dhan meel kastaba ha joogaan, Yurub iyo Afrikaba kuwa jooga. Waxaan salaamayaa asxaabtayda o dhan iyaguna meel kastaba ha joogaan iyo ninkii garanaya o dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida ku nool Norway, khaasatan Oslo. Waxaan u mahadcelinayaa telefishinka qaranka ee Soomaaliya STV ayaa ninka odayga ee duuyahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Ismaaciil Dheere iyo reerkiisa iyo caruurtiisa. Kullukum caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak dhe. Hadal dee. Aabba aabba. Aabba waa kaas ahaa. Ma fiicnado? Hooyanaaw. Haay, waa taas ahaa. Waa ku salaamnay, ciid mubaarak ya.
Aad iyo aad baan maalin weyn wey horta oo Soomaali oo dhan meel walbay joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan u tahniyeynayaa aabbahay oo jooga magaalada Boosaaso, nabadoon Raage Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay ciidan ciiddiisa kale Ilaahay si khayr ah Ha kuu geeyo si wada wanaagsanna aanu wada ciidno. Waxaa kaleetoo salaamayaa adeeraday oo xaggaa jooga iyagana, gaar ahaan shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood. Waxaan u dirayaa salaamaha ummadda islaamka meelay joogtaba dhammaantood, ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan ku noolahay wadanka Norway, magaalada Oslo. Waxaan halkan ciid mubaarak uga dirayaa hooyada Cashe Cali Nuur iyo dhammaan walaalahay oo dhan iyo dhammaan asxaabteeda dhan, inta muuqayga magacayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Soomaalida oo dhan oo ku nool wadanka Norway, khaas ahaan magaalada Oslo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka intooda joogto, meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan dad dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad ku gaara. Haddaan nahay Soomaalida Norway, maanta maalin farxad bay noo tahay, maalin weyn. Si fiican ayaan u wada ciidnay, salaadeen waajibkeena soo gudanay. Marka farxaddana dadka muslimiinta dhan aan la qaybsanaynaa. Marka ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum
Meel kastoo ay Soomaalida joogaan waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan.
Ninkaas dheerna ciid mubaarak iyo dhaho.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ninkaas
wanaagsan oo wacan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto
ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan baan Ciid wanaagsan.
leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Xasanow, marka hore saaxiib waxaan ku bilaabayaa, waxaan salaan u dirayaa oon leeyahay hambalyada ciidda telefishinkan iga qaadaya maanta jaaniska siiyey iyo maamulkiisaba ayaan leeyahay magaciin ha raago. Marka labaad waxaan hambalyada salaadan ciidda uga faa'iidaysanaya aan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ayaan leeyahay ciid wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed marka labaad. Marka saddexaad waxaan Xasan halkan uga faa'iidaysanaya aan leeyahay carruurtayda Habboon iyo Samatar ayaan iyaga leeyahay ciid wanaagsan, asxaabtayda, eheladeyda iyo dhammaan wixii garanayaba ciid wanaagsan Xasan.
Salaam Allah, ciid wanaagsan walaal. Ciid wanaagsan kor.
Dhammaan Soomaalida ciid wanaagsan dheh.
Ciid wanaagsan adeer. Yaa salaamaysaa?
Hooyaday dheh.
Hooyadayda.
Intee joogtaa hooyo?
Hooyo xaggaasi joogtaa.
Haa, iigu salaama hooyo, ciid mubaarak dheh.
Hooyo, ciid mubaarak. Hooyo. Hooyo, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalin ciideed, waa ciidul carafa. Aad ayaan ugu faraxsannahay ummadda islaamka meel walba ay joogto in ciidda carafa la iido. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ciidan ciiddeeda inay ku gaaraan nabad, barwaaqo, bashbash iyo guul. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dhibaatooyinka dadka muslimiinta haysta inuu ka qaado. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta sare ee Soomaaliyeed ee dhexda u xirtay in ay ummadda Soomaaliyeed u istaagaan habeen iyo maalin oo aanan ka seexan. Waxaana leeyahay waa in la garab istaagaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Norway, reer Soomaaliya iyo familkayga meel walbay adduunka ay joogaan. Waa mahadsantiin.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa wiilkayga Cabdirasaaq Colaad Maxamed, ku magac dheer Asad Colaad, gabadhayda Faadimo Colaad Maxamed iyo ilmahooda.
Aad iyo aad.
Wiilkayga Cabdiraxmaan Muxyadiin, Kayf Muxyadiin, Fahmed Daa'uud, Xaliimo Colaad, Colaad Asad, Xaliimo Asad, Saabiriin Asad, Faadimo Asad, Maxamed Aamiin, dhuuxa iyo dhabarka waa.
Aad baa annagana kuu salaamay. Magacaaga iga bilow iyo ciidaa salaamaysa.
Maasha Allah, binta Cabdinuura la idhahaa. Ciid mubaarak kulli muslimiinta wadanka meel walba ay ku nool yihiin Soomaaliyeed. Maasha Allah, dee ciid mubaarak ayaan idin leeyahay.
Waa idin salaamay.
Khayr insha Allah.
Mubaarak.
Bilkhair ya.
Ciid mubaarak.
Soomaalida oo dhan iyo islaamka kulli oo meel walba ay joogaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baa annaguna sidoo kale ku leenahay.
Waddankeenina Ilaahay noo hagaajiyo.
Khair.
Magacaygu waa Saciid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida ku nool bannaanka iyo gudahaba.
Ciid wanaagsan. Cid si khaas ah u salaamaysa Saciid, carruur iyo jacayl, waalid, ehelo, qaraabo, qoysas Soomaaliya kuwa degan iyo kuwa qurbaha degan.
Dhammaan wixii bannaanka iyo gudaha deganba waxaan ka salaamayaa halkan maanta.
Ninkaas adagaa saaxiibkay, magacaaga haddaa iga bilowdo, cidaa salaamaysa?
Waxaa la dhahaa Faysal. Waxaan u tahniyeynayaa ummadda islaamka oo caalamka dhan ku nool. Waa maalin ciida, ciid caalamiya, ciid caruura.
Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer dadka islaamka o dhan ha siiyo. Wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatadaa ka yareeyo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan ummadda muslimka oo degan Norway. Waxaan rajeynayaa inay ciidan ciideeda kale ku gaaraan midaan iyo mid kasii wanaagsan.
Aad baanu ku salaamaynaa adigana. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan adeer. Fiican tahay? Hay, ciid wanaagsan ya, waa idin salaamay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Anigoo magacayga la yidhaahdo Kayse Siciid Cartan ama Kayse Cadami, ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan xisbiga Tayo, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda weyn ee Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa dalkeenniyo hagaagsan, diinteenna oo si fiican loo sii qabsado iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Norway ku nool ee Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiwaa Faarax Kaamil. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimkaa, gaar ahaan maalinta farxadda weyn, ciid al Adxa ayaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa badhaadhaha ay sanadkan ku soo gaadheen intii haysatay inuu Ilaahay u sii kordhiyo, u sii barakeeyo, nabadgelyo hadday tahay iyo hadday tahay caafimaadba. Intaan haysanna Ilaahay maanta biidni Illaahi tacaala waa maalin xash oo ummad caalamul islaam isugu tagtay xashka oo barakaysan. Waxaan uga baryaynaa in maalintaa ciidda Ilaahay u barakeeyo, nabadgelyo caamana waddanka Soomaaliyeed dhammaantiiba laga helo.
Aamiin.
Aynu ku ilowno wixiina soo maray. Sidaa iyo ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ugu horreyn salaamayaa TV qaranka Soomaaliyeed, adiga gaar ahaan Xasan. Marka ugu horreysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed muslim dhammaan meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya faamiligeyga, hooyada Cibaado Cumar Guuleed oo ku nool magaalada Boorama, xaaskayga Bushra Daar Cabdilaahi oo joogta maxaan ku rahaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, dhammaan walaalahay oo kala jooga Ingiriiska, UK, Sweden iyo carruurtooda dhammaan iyo intii muuqayga garanaysa. Adigana Xasan gaar ahaan mar labaad ku salaamaya.
Salaam, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan famiilkayga, aabbahay, walaalahay, kulli kulli waa salaamaya.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Xuseen Cabdulle Xasan Xuseen Madoobe, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan bahweynta reer Shaaciye. Waxaan halkan hambalyo ciidda Ciidul Adxiga aan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Gaar ahaan waxaan ciid gooni u dirayaa dhammaan shacabka reer Muqdisho oo helay nabad caama. Waxaana leeyahay nabada caama hee curatay ku ciida caruur yaa duuqow, nabadan caama hee curatay ku ciida caruur yaa duuqow, nabadan caama hee curatay ku ciida caruur yaa duuqow. Waa mahadsantihiin.
Xafladihii kala duwanaa ee Ciidul Adxa ee ka dhacayay dalka Norway ayaannu intaasi ku soo gebagabaynaynaa. Waa anigoo ah Xasan Siciid Xasan Raasta, kaamiramaan Xaaji Siinaayo, intaas idinku dhaafaya oo idin leh ciid wanaagsan.